Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo la joogo. Fariinta iyo maanta wixii aan sidaa nuxurka gabayga ayaa ka dhex arki doontaan. Xilli waxaa la galay madaxweyne xula, xeel dheere qaran, xilka noo qabtoo xaakim nagu galladay. Xilli waxaa la galay ictiraafka xulan, xididkii murbaxay, xaasil noo yahoo xuubka iska rogay. Xilli waxaa la galay xaasidiinta iyo kuwii naga xumaa xagaldaacmay oo xadhiggoodu go'ay. Xilli waxaa la galay xornimadii dadkani xisaabtu u maray la xasuustay oo xilku taabo galay. Xilli waxaa la galay xowlal caalamkii xeebtiiyo baddaba xaadir noo yahoo xaqu soo ifbaxay. Xilli waxaa la galay xarakiyo dadaal tacabka iyo xoog xadka dhaafay oo xeeladaysi hadhay. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii xornimadii ka guurteen dadba kala xishoonayn. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii aan xaqa la eegini nin kastaaba xeeshii xaq inuu ka dhiga rabo. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii xabaalaha la baadhoo xaaraantu malab tahay. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii dadka xadhig lagu baktiiyo Xasan Sheekh ka madax yahay. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii xumaantiiyo dadqalatada Xamar tahay sideedii, anna aan xorriyad helay. Anigoo Cabdiqani Nuur Xirsiya, waad salaamantihiin. Gabaygan waxaa la yidhaha Xilli waxaa la galay.